Munaasabadani oo aad mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahaa taageeridda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka Muqdisho, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka iyo martisharaf kale ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Inta ay munaasabadda socotay ayaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo heeso isugu jira baraarujin iyo duca loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Odayaasha iyo waxgaradka kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhammaantood sheegay in ay soo dhoweynayaan ra-iisul wasaaraha cusub, iyagoona ugu baaqay in uu soo dhiso golo wasiiro oo wax badan ka qabta xaaladda dalka uu marayo, iyagoona sheegay in muddada kooban uu haysto ra-iisul wasaaraha la doonayo in wax badan uu qabto.
Ammaano ayaa loo Ilaahay culayska uu hayo ha u sahlo, annagana dhammaanteen towfiiqda hana waafajiyo. Waa hawl culus oo ummadda u hayo, dalka iyo dadkaba, annagana taageero naga sugaysa.
Meesha aan wax kale noogama furno walaalkayna inaan dhahno haddii Alla yidhahdo Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, annaguna aan la shaqayno oonan ku fiirsan. Waa sugaynay haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay noo keenana inaan dhahno walaalkayno garabkaagaan taagannahay, Allaha kuu dhib yareeyo. Soomaaliya oo maanta saatanaa lagu magacaabay, haddii Alla yidhaahdo si degdega Ilaahay adiga hawsha lagu diray ha kugu dhib yareeyo.
Xildhibaanad Fawziyo Xaaji Aadan iyo sidoo kale xildhibaanad Duniyo Maxamed Cali oo ku hadlayay magaca xildhibaanada munaasabadda kasoo qayb galay ayaa dhankooda sheegay in ay la qabaan bulshada siday usoo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, dhankoodana ay la shaqeyn doonaan ra-iisul wasaaraha.
Waxay ila tahay wakhtiga uu haystana waa yar tahay, ha la soo dhaweey, laakiin wuxuu u baahan yahay garab istaag.
Waa munaasabad qiimo weyn le maanta haddii aynu eegno wakhtigu halku marayo in lagu soo dhoweeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen oo la tuso kalsooni iyo garab istaag.
Cabduqaadir Fantastic, warbaahinta qaran.